Dahab iyo luulmaan kugu doorsahaaye, dibciisu baneeye, adigaa i deeqdaaye, dooqii jacaylka tahayee, dowlaay maxamee, inaan kula duubta aan dadaal u hayaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Trisbaadiyo ya soo noqosho wanaagsan. Xafiiska xafiis khaar qabo waa magtahay. Waxaa maleeyahaa video daraad aa fiirsateen inuu ahaa video maalinta dahabka iyo dharka aad ku maanta maxaa isleedihiin Atrisada halkan waaba soo fadhiisatee, maxay wadaa maanta? Waxaa furi rabaa gift qaali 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 awo awo girta iga kacdiye. Giftiga yaa inoo keenay? Waxaa maleeyahaa videoga oo markii giftiga lii guddoonsiinayay ya inaad daawateen ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Giftigan giftiyadii hore lii keeni jiray maaragta uu ka qaali badan yahay. Sababta uu qaali badan yahay waxaa waaye my husband, ninkeyga, odagayga, ilaa i kaa xafid. Horta aad iyo aad ugu faraxsanahay giftiga quruxda badan lii keenay. Waa ka guddoomiyey. Aad iyo aad u mahadsan tahay sidaa iiga farxisay. Daran adina waa farxaysaa insha Allah. Maanta waxaa jeceshahay farxadeyda, wuxuu jecel yahay horumarkeyga. Maanta anoo yacni si kale hadduu i arko wuxuu isleeyahay no. Markaas wuxuu jecel yahay inaan dhool cadeeyo, inaan faraxsanaado. So markaa video waxaan jeclaystay in aniga aa u sameeyo mahadcelin asiga khaas ay u tahay. Idinkana waxaa sugaysiin ina giftiga oo maas liigu siiyey yacni ma aysan ahayn meel habboon lagu furi karo, sababta hadiyad qaali eh waa se meesha lagu furaa in liiga taf maartin mooto ordays meesha soo marta waaye taf maxaa jira kadadkaas. Idinkiyaa warna igu daalinin. Horta waxaa isku dayahay giftiga kana gold ara aan maxaa iri
No, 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 no.
Atrisada maxaa weligeed haddii mala keeni jira hadiyada weliga Allah waa inuu ku farxdaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Shay walba inaad bisim ku qabatid waaye. Okay, yaa salaam, meeshaan waxaa ku jiro macal warqadiisa.
Haddii kasoo bixina arag mare.
Qaali waa ujeedaa. Ababo afaari aad jeclaa. Oh my God, afaari aad jeclaa. Dhigahan aa ujeediin marar badan oo waxay arka anoo meel ka fiirfiiriyayo kasta oo ay arko waxay dhihi jiro, "Baby, dhigahan ma jeceshaa?" Haa haa. Dhowr mar oo ay arkay anoo ka fiirinayo sawiro oo ay arkay. Soo marka waxay dhahay dhigahan haa, insha Allah adoo xiran waa arkaysaa. Maanta makanaa riideeda ii rumooday. Kanna waxaa jeclahay inaa kor iyo inta aa ku kala xirta jeclahay. Weligeed waa jeclaa jiray. Baby, thank you. Kanna maxaa ka jira? Yaa salaam, faranti. Soo faranti waaye ya. Aniga wax ku dheel ma aqaan markaa waxaan jeclahay inaad dhaqaaleysto. Inta maxaa ku jiro? Talo talo, halkaa maxaa ku jiro? Bismillah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xirtaan rabaa moohe markii ugu horeysa waaye. Yaa salaam, wajidiin daabkan siduu ugu qurux badan yahay. Marba hadday xaaska ku qurux badan tahay, farxadeedana haysata.
Dahab iyo luulmaan kugu doorsahaaye, dibciisu baneeye, adigaa i deeqdaaye, dooqii jacaylka tahayee, dowlaay maxamee, inaan kula duubta aan dadaal u hayaye.
Qurux.
Thank you.
You're welcome. Are you happy?
Yeah.
La hadalaa dadkaaga mise?
Yaa sabab waa jeedin daabkan si uu qurux badan yahay. Waxaa la dhahaa magaciisa.
Malabar golden. Maasha Allah, thank you so much, baby. Mar labaad iyo mar saddexaad, saa aan farxadeyda u jeceshahay qadarna farxadaada u jeclahay, insha Allah. Waxaa ku dhaho ama aan kugu mahad celiyo ma garanayin. Shacabkayga idinkana ama taageerahayga ama dadka.
Anaa u sheega waxaa ay ugu raali ay ugu mahad celinaysa. Hadda raalli waa tahay ma intaa tahay ka badan sii noqon ma noqonaysa anna waxaa jecesha ku sameyn.
Waad dareemi kartiin farxadda maanta ii muuqata. Hadalka xataa wallaahi si haddaa ilaa hadda waa hadli lahay. Waxaa filaystii waxaadan filayn ma jirto. Marka interview qaad mogtahay, waxaa dhahay meesha dahabka sidee ku tagtay, because asa ma tagin weli meel dahab lagu gadaayo. So markaa su-aalo badanaa weydiiyey, siduu meeshuu ku keenay ama siduu meeshuu kasoo gaday ama waxyaalaha usoo sameeyey. So markii dambe waxaa la sheegay qof aniga agteena magac iyo maamuus iyo sharaf ay agteena ku leedahay. Waxaa arki jirtay madaxweyne fadhiga loogu kacayo oo kaaliska ayada. Maanta aniga madaxweyne waxa lamid ay tahay maanta qoftaasi marnaba abaalkeeda ma gudi karin. So waxa waaye qof oo waxaa dhaca xataa ma garan karin, laakiin idinku waa isweydiinaysiin, maxaa leedihin markasta atrisidan qofkan khaaska oo mar walba oo sheegayso aan la arkayn tahay. Yacni waxaa jira dad social media oo yacni aan raali ka ahayn, xitaa sawir aan ogoleyn inuu meesha loo soo dhigo. Yacni magaceeda keliya aan halkan kusoo gaabinayo, insha Allah. Intaan keliya ma aysan sameynin, ka badana sameysay, insha Allah. Ayadana video qurux badan aa ugu talagala sameynaya haddii Ilaahay idmo. Marka abaay, adigana waxaa kuleeyahay aad iyo aad u mahadsantahay sidaa maanta farxadeena aa u jeceshahay ka darna adigana kula jecelnahay adiga iyo familkaaga. Adduunka farxad ku noolaada meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Ilaahayna cil xun iyo cadowba Ilaahay idinma tusiyo, adiga iyo xaajigaaga iyo caruurtaada dhammaantiina waa nii mahad celinaya saa markasta garabkayga aa u taagantihiin. So, adduunka ma jiro qof maanta qof garab istaagaya ama maanta si kasta aa ugu baahan tahay aa wax uga helaysid ma jirto. Laakiin waxaan ku leeyahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay, marnaba abaalkaaga halkaan kusoo koobi karin, insha Allah. Waa idin soo bandhigaya video ayada bas si khaas ah uga hadlayo oo arrimo kale aan ka hadlayo, insha Allah waa soo bandhiganaa. Okay, marka waa ujeediin hadiyadeena surprise-keena waa furnay. Laba qof ugu qaali ah, ninkayga iyo walaashay, my best friend, saaxiibadeeda ku guuleysteen, maasha Allah. Markasta waxay jecel yihiin farxadeyda iyo horumarkayga inay ka taliyaan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin adiga iyo ninkayga iyo abaayo. Thank you so much. Idinkan waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka daawatay. Muuqaalka xiga intaa ka kulmi doono, me ama husband waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo
Peace.